Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda furitaanka ama daafurta maalin kaarqaybinta, codayayaasha, cid kasta oo ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Musharaxa xusbiga Waddani, guddoomiyaha task force-ka, golaha wasiirada, maamulka degmada iyo gobolka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida kala duwan, dhammaan oday dhaqameedada, haweenweynaha, komishanka heer gobol iyo heer degmo, misna mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, hadalkuma badna runtii, wakti badan baynu isa sugaynay, howlo badanina waynoo yaalin. Gobolka Sanaag, degmadiisa Ceergaabo iyo degmooyinkiisa kaleba, waxa keliya aynu ka rabnaa waxa weeye dadka muwaadiniinta ah inaynu u diyaargarowno inaynu kaararkii codbixinta qaadanno. Kaararka codbixintu macnaha iyo mugga iyo miisaanka ay leeyihiin dhammaanteen waan wada garanaynaa. Waa kaarka aad ku dooranayso, ugu codayn doonto qofkii aad jeceshahay, ururkaad ka tirsanayd, xusbigaad ka tirsan tahay, kuna ridi doonto cid kasta oo aad diidan tahay. Sidaa daraaddeed macnaha uu inoo leeyahay waa macno aad u weyn. Hoggaankaagii, madaxdaadii berrito iyo kuwii ku xukumi lahaa ku maamuli doona baad ku dooranaysaa. Marka waxaan leenahay bilfadlan reer Sanaagow, kaarkaasi yaanu idinka baylihin. Muddadu runtii ma yara, waa muddo 10 casho ah. Horena bil baynu isu soo rajisgaraynaynay oo wakhti badan baan soo gelinay. Runtii waxaan markaa leenahay haddana qaadashadiisa iyo goobaha la dhigay oo goobihii aynu markii hore iska wada diiwaan gelinaya, bilfadlan waxaan leeyahay ha loo degdego. Intaa markaan ka baxo, diiwaangelintii hore oo inoo bilaabatay 29-kii Disembar iyo maanta aynu halka xafladda u fadhino kaarqaybintii oo ah 29-kii May, waxa weeye ujeeddada keliya aan wada leenahay ilaa xilligaa aan wada wadanay, hadafka keliya lahay wuxuu ah marka aan isdiiwaan gelinno, haddana waan kaarka qaadanno. Macnaha halgan ururood ama xusbiyeed ama siyaasadeed ama hadalladii aynu ma taqaannaa dee meelaha iskaga tuurtuuri jiray, fadlan waxaanu codsanaa sida guddoomiyaha komishonku sheegay, kaar qaybintaasaa qorshu inoo yahay. Wixii kale ee ma taqaannaa hawska farsamooyinkeennii ah waxaana tahay xaflado gaar aad u qabsan doontaan. Waxaanu keliya maanta codsanaynaa waxay tahay, ama reer Sanaag diyaarka u yihiin ama annagu aanu xafladda u qabanqaabinay, inaynu dadkeenna muwaadiniinta ah ku wacyigelinno una sheegno in 31-ka May goobihii kaarqaybinta iyo kaarqaadashadu inoo furan yihiin, aynu dhammaanteenna wada diyaargarowno. Hadal kuma badna runtii, waaba badiyey. Dhammaanteen mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum.